Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa si rasmi ah dhismaha cusub ee madaxtooyada ugu wareejiyey mas-uuliyiin ka socotay qasriga madaxtooyada Somaliland. Dhismahan cusub ee madaxtooyada oo la bilaabay muddo hadda laga joogo 7 bilood ayaa waxaa muddadaasi dhisayay ciidamada qaranka Somaliland. Madaxtooyadan cusub oo laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa qeybta hore ee deerka oo ay ciidamada qalabka sidaa dhismaheeda dhammaystireen hadalla kooban ka soo jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Maxamed Cali Bile.
Hadda aan joogno waxaan jecelnahay inaan ku wareejinno agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdiga la socda dhismihii madaxtooyada oo aan annagu markaa dhisaanay, maantana naga dhammaada, inaan ku wareejinno ayaan maanta halkan u nimid. Waxaan agaasima noo sharafa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faanano dhismaha qaranka oo ee mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay anaan ku faanano. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan. Wixii dhidhimanana annagaa dhammayn doona, insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaa codsanaynaa intaa hadhay inaad dhammaystirto.
Maanta farxadday noo tahay inaanu taagannahay meel markii muddo yar ka hor la qorsheynayey ee la taagnaa aan la filayn inay sida noqonayso. Waa 4 kilomitir haddaad lug ku dhufato, 4 kilomitir oo dhinac kasta ah, waa kilomitr iyo siyaada dhinac kasta marka laisku daro. Qofka lugeeya ee gidaarkeeda kusoo wareega waa 4 kilomitr. Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray, talo sidaa la odhanayaa, xaggee ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray? Maanta se hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xeryaha ciidanka. Waa hantida intaa leeg oo wax kastaa ka dhismayaan, oo madaxtooye ka dhismayso, xafiisya dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay. Waxaasna may suuro galeen haddaan horta ciidanka qaranku hawshaa gacanta ku hayn, waayo iyagaa mar dhisayey, mar ilaalinayey, mar mujtamaca meesha degan abaabulayey, mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayay bulshada. Markaa runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddadaa yar haddaanu ciidanku hayn. Waxaanay meesha ka soo baxday oo labaad in ciidanka qaranka waaxdiisa dhismaha qaabilsana ay tahay waax maanta qaangaadhay oo mashaariicda kale ee la doonaya in dalka laga fuliyo iyagoo ay dhismahooda qaataan oo ay fuliyaan. Marka aad baa loogu mahadsanyey. Waxaynala jooga taliya Muuse oo isagoo ah maaragtay dee ninka u sarreeya taliyaha ciidanka madaxtooyada, oo isaguna ah ninka mas-uuliyaddeeda qaadaya, dee la wareegaya maanta, dee ammaankeeda iyo hawsheeda sugaya. Annagu dee maamul guud u maadnay, laakiinse dee taliya Muuse iyo ciidankiisa hawsha gelaya. Waxaanu rajaynaynaa inaan mashaariic badan oo kale oo dalka dibudhiskiisa aynu taliya Nuux wada gallo oo aynu halkaa ka sii wadno, waayo maanta tijaabadaas waxay noqotay guul anigu aan rumaysanahay inaynu kulligeen ku faani karno.
Dhismahan oo la bilaabay horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay ayaa la adkeeyey ammaankeeda, kaas oo intii uu socday si hoose loo waday. Xukuumadda ayaan marnaba si faahfaahsan uga hadal dhismaan, hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ah, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay, waxaanay wakhtigaasi isku raaceen inaan xilligan loo baahnayn dhismaha madaxtooye cusuba, maadaama ay dalka ka jiraan duruufo kala gedisani. Hase yeeshee waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ay madaxtooyada Somaliland soo bandhigtay dhismaha madaxtooyada cusub ah ee loo qorsheeyey in loo raro madaxtooyada laga xukumo Somaliland. Najxadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.